Asalaamu calaykum. Horta intaa qof ay daawanayso waan salaamoyaa, 14-ka qur-aanka nagu salaamo. Maantana waxaan u imaaday meeshaaneeto inaan idiin sheego xaaladda igu dhacday iyo maanta meeshan waxa isoo gaarsiiyey. Laakiin intaanan bilaabin livekan, horta share gareey ilaa 1000 aan gaarni, kadib waa bilaaba insha Allah, waana sugaa. Yes, hadda 700 amroosiin.
Habar feeri, hal marka meerada intaa iska jisa, qamaarka gadaal si fiican u xiro, dhab isku sii.
Okay.
Meerada ha meel dhigo. Thank you very much.
Hadda okay maano.
Fiiri habar yar, gacanta kuma hayn kartina. Barkin ma taqaanaa barkin? Barkinta yariiska, barkimaha yariiska ma arag, waa ku siin anaa kuusoo qabanayso.
Okay.
Barkimaha ma taqaanaa kuwaan?
Haa.
Barkimahana soo qaadaysaa, telefoonka maxaa lagu dhahaa, korsigaa saa u saaraysaa, telefoonkana saana u saarnaysaa, tusu wejigaaga usoo qabto. Maanta dhan gacan kuma hayn kartid haddaadan haysan istatiiga bahasha. Barkin u baahan yahay, laakiin keligiis ma istaagnaan karaa?
Barkin waa dhigi karaa.
Meera habar yar, teeda kale wax eeda waxaa samaynaa ku sheega iftiinka, dhanka iftiinka ma aragtay? Dhanka iftiinka soo aad. Hadda iftiinka adiga saana ugu soo jeedaa, iftiinka dhankiisa aad dhanka kale ka soo jeeso. Ah, thank you very much. Waxaan anaga 30 sano kameerada la wareegi jirin la weydiiye. Oh, everything okay, thank you very much. Dadka ii soo qoraya haa, clear hadda lagu arkaa. Barkintiina soo qaado.
Okay, maano.
Okay, dadka fiiri marka, dadka guriga ku jira yaanan la arkin, ha soo bixina ku dheh.
Okay, gabar ay taagan.
Meesha ma joogto dadka gadaal, meesha balkoona kaa dambeeya, moogta guri albaabkiisa la galaa waaye maho eedo.
Kaa waa meesha. Qofna ma soo baxo.
Dadka soo baxaaya kameerada inay qabataan diidaya aniga.
Hayo, caadi waa, cid ma joogto. Share gareeya dee, maxaa qabanaysiin?
Kusoo dhawaaw marka, soo yara duro.
Halkan qoraxda saa ii qabatay. Bismillah.
Qoraxda ka sika, fiiri qoraxda xoogaho ka sika. Qoraxda waa dhiib, marba ma aragna, iska qoraxayso. Shaashadana noo garaac, shaashada 22,000 se u mari kartaa ilma adeerayaalow. Qoraalka maa xiraa? Anu qoraal dad laga xira waa necebahay. Ah, thank you. Intay guriga ka galaysa. Kuwii wax kale maanba qabtaaba aniga. Qoraalka ha xirin ma aho, ani qoraal waaba necebahaba in layn ka xira, laakiin shaashadaa noo garaaca.
Waa iskaga dhaafa. Live-ka share gareeya, shaashadana garaaca. Ilaa 1000 ma gaarin hadda, 1000 soo gaarsiiya.
Socdo, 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 socdo. Gabadhan way diiday inay hadasho ilaa ay kun ka gaarto laandheeranimo. Hana oo masaakiin camal ma aha, inta iska soo gasho 500 iskaga furanaysa programkeeda. Jah jecliyaa dadka rabto u sheega. Wallaahi waa laandheero.
Caadi waa, si dad badan ay u arkaana rabaa.
You goitin waxaa tidhahda annoyed baan helay. Abay, meelahaas ka horda iga soo daawatid. Ama naagta calaa calaysay. Annoyed ma aho walaalay, meelahaas ma iga soo daawatid oo khayr Allah ku siiye. Meelahaas if you get it annoyed, Soomaalidu waa dulmi. Intay ku imaadaan meeshaada raba inay kugu xukumaan.
Okay.
Okay, sheekadoo bilaabayna eedo, ayagaa wada imaanay, don't worry. Okay, suganaa ku su'aalaya.
Okay, waa bilaabi karnaa.
Okay. Salmo, soo dhawaaw eedo.
Waan dhawaay, waa mahadsantahay.
Okay. Eedo, waxaan rabaa inaan wax fahmo. Kow, aniga af Soomaaliga wuu igu yaryahay, walow aan 10 jeer ku dhali karo aan kaa weynahay.
Gabadha codkeeda lama maqla miyaa? Asaab hadal bal Salma eedo.
Hadday maqashiin soo qora. Waxoogaa meel waxaan fadhiyaa dabayl iyo waxaaseeto, laakiin ay maqlisina rajeynaa.
Qol ma geli kartid miyaa? Guriga qolka ma geli kartid?
May, mugdi waaye, caruurna way joogaan.
Ha, okay, haye, okay, haye, mala dhib ma laha, waa ku maqla. Codkaaga la kor u qaad, fasiixa hadda lagu maqla. Okay, ani muga waa ku maqla, anoo dhagool, anoo dhagaha ay xiran yihiin baa maqlaa. War ordo dhukayga soo qaata, dhagaha lagu cugo. Soomaaliya anaga hana wareerinino, hidaaya khayr Allaha idin siiya. Okay, mobiilka. Okay, waxaa idin sheegay dhegeysta marka. Waxaa eedo anigu Soomaaliga wuu igu yaray, waxaa aniga aan fahmi waaye qof kale inuu fahmayo aniga ma aaminsan. Hadduu fahmana aniga inaan fahmaan jeclahay, ilaan qof wixii dhegeysanaya waa aniga inaan fahma aan jeclay wax walba, ila waxa wax aad adiga dhibaato kusoo martay aad ka hadlaysid. Marka waxaa ku weydiinaa, waxaad ka cabanaysaa ninaa isqabi jirteen.
Absolutely, haa.
Ninka ma idinkaa isjeclaaday oo reerkiina waa isku kala dareen, ama ninka maxaa la dhahaa ii sheeg, khudbasiraa isku guursateenoo oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg, labadiina bisa isguursateen?
May, caadi baa isku guursanay, laakiin cidna iguma darin, anaa keensaday.
Ya?
Anigaa keensaday, qof iguma darin.
Marka ninka hal family maa wadatiin, hal qoys mise laba qoys?
May, waan kala fognahay.
Okay, maxaa dhacay marka?
Wallaahi sheeko dheera dhacdo. Horta dadka iga arkay social median waa imaaday, dhowr video la ku jira meeshaasito. Aan marna familkiisa ku raadinayay, marna dhibaatada igu dhacday. Like hal marna live aan soo galay maalinkii ilmahayga la qaadanayay. Intay ila socoto way ila socotaa.
Haye.
Marka maanta dadkaasi gacanta
Laguma maqlay dadka leeyihin habar soo dhawaaw, codkaaga waa hoos. Fiiri, barkima soo qaad telefoonka, ma soo hadal bal hadda.
Waan saaray, hadda may maqlaysin?
Codkaaga adi codkaaga maskiin ah, mooryaa ka dhig codkaaga.
Qor hadday maqlaysiin. Aniga dhan ma og walaahi, emotional noqdan waa laga yaabaa, laakiin please wax idaawacaya iisoo qorinina. Maanta meeshaan anigaa imaaday, waxaan u imaaday maanta gabar Soomaaliyada ahay, ma fahmaysin? Dhibaatada inaan ila wadaagana ceeb maahan. Ammaanta hadlo ay soo duceysiin intaasoo qof qofkii lagu dhex jirna Ilaahay baa og. Marka afkiina waxa kasoo baxay control, please, hadday maqashaan.
Qofka Gabadhaa wax xun usoo qoro block ku saara automatically.
Waxay raba way soo qori karaan, laakiin oga waxaan adigana kaa daba imaani doona. Haddii adduunkaaga daba imaan, aakhira isla tegaynaa. Marka please wax xun ha iisoo qorinina. Hadduu warkiyga ku cajabin iska bax, cidna meeshaan kuguma qasbaysa inaad joogto, laakiin wax xun ha iisoo qorinina, please.
Dadku waxay leeyihin comment xir, comment ma xiraaya. Dadkayga qolkayga jooga dad nidaam leh oo wanaagsan waaye. Haye, ku soco.
Dhibkayga i haystaa, hooyo dhibaataysanaa ahay, ilmaheediina gaalo gacanta looga saaray.
Okay, waxaa ku weydiiyey, ninka waa is aroosteen, waa isqabteen, waa isjecleedeen, dhibaatada intay ka bilaabatay?
Dhibaatada
Ninka isku guursateen horta, ninka isku guursateen?
Jarmalkaa isku guursanay.
Jarmalka isla degneedeen, waa isqabteen, laba qofoo isjecelaa aheedeen. Maxaa dhacay marka?
Waxa dhacay walaahi wax fiican may ahayn. Waa isla deganeen ninkaaneeto, saddex cunugaa u dhalay. Marka intaan maxaa usoo qoslaysiin bal hadda?
Adi dadka commentkooda iska da, commentka makaa xiraa?
May, caadi waa. Iska soo
Okay, dadka commentkooda ha akhrina, aniga ila deal garay.
Okay.
Okay, don't read the comment.
Marka waa isku dayaa. Anyways, habar, marka waxaa dhacay sidaan wiilkii u wada joognay dhibaatooyin badan wayna soo dhex mareen. Kow, laba cunug markaan u dhalay waa kasoo cararay.
Dhibaatooyinka kusoo dhex maray waa maxay marka? Adiga ninka maxaa isku martay? Dhibaatada intay ka bilaabatay?
Abuse, way abuse jiray.
What kind of abuse, noocee ahna?
Abuse oo waxaa ka mid ahaa inuu igu dhihi jiray horta kow, guriga inaanan ka bixi karin, inaanan shaqaysan karin, inaanan qof la socon karin. Gabar yar hadduu igu arko amaano qof caawinayo xataa ku dhihi jira, "No, ka had, naagta waa isku keendiraysaa, saan waaye, maba bixi kartid, gurigaas joog, ilmahaas hee, cunto kari, khalaas." Intaas nolosheeda ahayd.
Okay, meeqaa sana aa guriga ku jirta oo cunto karinayso, ilmaha aa hayse?
6 sano.
Marka weligaa banaan uma bixin?
Banaan uma bixin.
Weligaa ee Allaha suuqa intaad dhar ma soo iibsatay?
Dhar waa soo iibsan jiray, haa, adeegna marmar waa soo gedi jiray, laakiin aniga shakhsiyadeeda yacni intaan baxo asxaab iyo qofna ima imaan karin gurigeyga, qofna uma tegi karin.
Okay. Wax ehela magaalada ma kuu jooga, waddanka ma jooga?
May, wax ehel aniga hal gabar baa ila joogta, ila dhalatay Jarmalka, iyo wiil baa jira, si wiilkaasna wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Hal gabar baa jirta, gabadhaasna way iga fogeed, marka keligay baan ahaa, wax family.
Okay, ilmaha ma u roonay ninka? Ilmaha cuntada marka la raashinka ma kusoo gadi jiray?
Waxbaana soo adeegan jiray, wax walba ana qabsan jiray. Weligiis xataa cunugeyga xafaayad kamuusan bedelin.
Marka adiga xura aheyd, waa bixi karti, raashin waa soo iibsan jirtay. Intaa ka badan kuuma ogoleen?
Adeega guriga waa soo geli jiray, haa, haddaan wax u baahdo kale ilmaha, laakiin ma iga reebo, ma ogolaan jirin. Ilmihayga anoo wata meel walba aadi jiray.
Marka raashinka lacagta ma aday kugu soo dhici jirtay mise asaa lacagta ku siin jiray?
Markii hore haa, isagay kusoo dhici jirtay.
Okay, iisu halkaa ii istaag. Lacagta markay kusoo dhici jirtay, lacagta xur ma u aheedo? Marka lacag isii markaad tidhaahdo, shilimaad muu kusoo in yar oo xadadan muu ku siin jiray, mise lacagta wuxuu ku dhihi jiray, hoo 200 oo euro wiigaan hayso?
Maya, waxaas ma jirin.
Maxaa jira marka?
Waxaa jira dee in isagu wax walba noo haayo.
Marka lacagta markaad tidhahdo adeegaa aadaa, meequu kusoo diri jiray?
Wax nagu filan markaas ma siin jiray.
Wax nagu adeegaa aadaa markaad tiri, fiiri, qoysaska Soomaalida, habareer ee dumacan waxay u adeegtaan wiig ama bil. Marka adiga wiig wiiga u adeegan jirta, saasaa kuu fahmay.
Haa, wiig baan adeegan jiray.
Okay, wiigii adiga laba ilmood waxaa ku filan maca ilmaha xafaayaday rabaan, caanay rabaan, ilmihii raashina, completely 200 oo euro wiigii ilmihii waa u baahan yihiin, runta marka la isku sheego.
Taas hadda ma xisaabin, laakiin markaas wixii muhiim guriga looga baahan yahay horta wuu siin jiray, sax waaye.
Okay, haye.
Fiicnaa lanaba been laga sheego, laakiin khayr muslimo badanaa meeshii soo dhex gashay. Markaas xataa aniga luuqadda si fiican maan aqoonin. Waxaan rabay luuqadda inaan barto, culays badan iga saaray, dagaal iyo buuq badan kadib iskuul waa aaday, waana soo qaatay shahaadadeydii.
Okay, halkaa ii istaag. Abuse, dil ma ku dili jiray?
Dil maya, soo ii dila waa iska celina, dil ima dili jirin.
Maxaa kaloo kugu samayn jiray?
Gacan intuu ii qaado weligii horta si xun iima dilin.
Haye.
Laakiin waa dagaali jirnaa.
Yah.
Gacan wuu imaan jira, laakiin intuu i qabtay ima dilin.
Wuu ku maagi jiray?
Haa.
Okay, markuu ku maaga, muxuu kugu maagaa? Masaka ma ku cayn jiray? Ma codkiisu ku dheereyn jiray? Ma ku bahadili jiray? Waxaa tahay malaha?
Wuu qaylin jiray.
Wuu qaylin jiray. Qayladiisa macay baa ku jirta misuu iska qaylin lahaa maanta dhan?
Abuu jajabinaa.
Alaa wuu jijibin.
Joogno wuu iska baxa. Khayr mas-uulnimada koo meesha ka bilaabatay waxay ahayd anuu gurigayga iska joogo, ilmahayga haysto, wuxuu samayn jiray banaanka uu aadi jiray, guriga intuu igu xiro, habeenkii uu imaanaa. Marka xilli dambe, marka xilligaa dambe imaada, haddii cunto diyaar yahay, haddii guriga nadaafsana, markaas problema imaanayo. Sidaasay u ahayd. Anigu waan daalay. Cunugteyda labaadaan ku dhalay sidii. Marka cunugteyda labaad sidii ku dhalan oo iskaga jiro, wuxuu bilaabay haddana dhalinyarihii waxbaa ka waaleen, ma fahanteen? Intii garanaysa way garanaysaa, meelaha tibikada la dhahayo. Ani waxaan qaranaya mala, wax walba Ilaahay uu ogyahay waa sheegaa.
Haye.
Meeshuu rabana ha gaaro. Okay, sidii marka ay nolosheenii waa iska samri jira, waxaan isla jiray ilmahaaga iska hayso, caadi iska dhig. Kadib wuxuu samayn jiray inuu baxo, uu lacagta noo soo dhacdo dhan wuxuu samayn jiray meelahaasuu geen jiray, tibikadu lacagta gelina.
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, hadalkan sheegayo maanta hadduu been, Ilaahay meesha horta sama iigama kiciyo. Aniga qofna weji kama raadsana, qofna inaan dhibaateeyo ma rabo, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay sheegayo waxaan aniga soo maray.
Meeshuu lacagta geen jiray, meesha maxay eedadaan luuqadaas waxaad sheegaysa aadan fahmaynin?
Waxaa waaye tiibikada meelaha lagu ciyaaro.
Geemka.
Magaalada waan deganay, way fiicneyd, caadi buu ahaa, iskuul oo aadi jira. Markaasayto cunugii koowaad ba caloosha ii galay, iskuulka waan iska dhaafay, gurigaan kasoo guurnay, guri labaada imaanay, ma fahanteen?
Haye.
Guriga cusub markaan soo degna, meesha dhalinyaro ka bartay suu u toosnaa. Hal mar waxaan arkay ninka guriga imaanaynin. Haddaan qof yar la hadla mise qof aan caawinaa, wuxuu igu dhaha: "Qoftaan ma kuga arki kari, ka had. Qoftaan ma raaci kartid, qoftaan saama yeeli kartid, qoftaan way xun tahay." Dadkii dhan way xun yihiin. Wuxuu rabaa keliya guriga u joogo, aana qofna la hadlin, taleefon xitaa ma ku hadli karaynin.
Haye. Haye.
Saas markay ahayd, aniga waa depression ay ugu dhacay. Gurigaan iskaga dhex jiri jiray, dadkii dhanaan ka go'a, familiga xataa waan ka go'a. Walaalada way soo wici jireen, waxay dhihi jireen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedeshay? Ma lagu bedeshay? Maxaa u hadlaadaa?" Qofku markuu isoo waco, "Maxaa kaa qaldan?" "Waxbo." "Maxaa kugu dhacay?" "Waxbo." "Saan yeel." Haye.
Intaas hadalkaygu noqday.
Haye.
Shaashada garaaca, live-kana share gareeya. 1500na daawanayso, 2000. Please.
Gabadha ila dhegeystay rabtaa, waxay rabta u sameey, koola usoo galay.
Anyway, sidii markay ahayd ani waa isku buuqa, waan wareer. Cunugteydii labaadan sidii ku dhalay. Ninka wuxuu samayn jiray horta inuu shaqeeyo muu rabi jir. 2 maalin hadduu shaqeeyo wuxuu dhaha dhabarka ay xanuunaayo, saan waaye, wuu soo laabanaa gurigu dhex habeenkii oo dhan taleefon ku dhafraa, subaxdii oo dhan aynu hurduu rabaa. Ilmaha xataa qolka hadduu galaan wuxuu dhaha ilmahan iga wad, uu qaylinaa. Ilmihiinaan wado, guriga hagaajiyo, ilmihii hagaajiyo, wax walba qabto, anay isugayaan adeeg doono, wax kasta. Kadib sidii markaan ku jiray waan daalay, waan rafaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalo, noloshan anima ku jiri kari, ifur. Waa lasoo dhex galeen, waa laygu celiyey. Markaa laygu celiyey kadib haddana adoo iska dhaafo, waxaan ka baqi jira marka inaan lay furo. Mar walba iraahdo maanta intaan leeg haddii lagu furo intee la aaday ilmahan, dadka maxay dhahayaan, saan maxaa u sameynaya, yaa lagu furin. Furitaanka ka dagaaltami jira markaas. Waxaan igu sameynaa dhan ma arki jirin, lacagteena dhan uu qaadaa, meeshaas u geynaa.
Marka idinka maxaa ku nooleedeen? Ilaa qof bilow aadid ilma haystaatee.
Nooleen baahi baan ku nooleen. Dadkan lacag weydiisan jira, walaaladii lacagiisoo diri jireen.
Guriga kirada yaa bixin jiray?
Kirada maruu shaqeynayo ku dhahay, marmarna ma shaqeynayo. Markuu shaqeynayo asaa bixin jiray. Markuu shaqeeyo Jarmalka way ogyihiin dadka ku nool, gurigaan deganan $1000 uu ahaa. Hadduu maanta soo shaqeeyo wax yar uu ijaarka markuu dabaro, waxba ma soo harayaan, wax yar baa noo soo haraya. Dowladda dhinac bay naga caawin jirta. Markuuna shaqeynin dowladdaa bixinayso. Marka lacagtii noo soo dhacday, lacagtii caruurta intuu qaato wuxuu la geen jira meeshaas, taqaamaarkaasuu geen jiray.
Okay, adiga marka adiga reerkaaga ma u dacwootay?
Reerkayga waxaas uma sheegin.
Sabab?
Uma sheegin, waayo waxaan diidanaa inuu yacni reerkan uu burburo iyo waxaasaan ka cabsanaya, furitaanan ka baqayay. Uma sheegin, wax walba waan qarsan jiray. Haddaa isku dhacno, markii nalasoo dhex gala, qaladka dhanaa dusha iska saari jiro. Waxaan dhihi jiray anaa qaldan, asiga ma qaldano, aniga waaye, isaga waa okay, dhibaatada dhan waa ana laygu qaylin jiray, waa iska aamusi jiray.
Ninka waxaa saa uma jacayl baa u qabtay ninka u samayn jirtay?
Haa, waan jeclaa dabcan, haa, waan jeclaa. Reerkaygana inuu iga burburo ma rabin, furitaanna waa ka cabsan jiray. Saas markuu igu wada, igu wada, igu wada uu lacagtii qaada, maalin waxaa igu darneyd lacagtii noo soo dhacdo dhan intuu qaaday uu meeshaas geeyey, asagoo faramarana guriga imaado. Qofkii ma dile maliqa waxaad ku samaysid malaan. Markaan weydiiyo ugu dhahaa lacagtii haa meeshaas. Dhowr maalin uu sameeyey, laakiin maalintii iigu darnayd oo iigu xumayd waxay ahayd maalinka ilmahayga xafaayad haysan, guriga adeeg oolin, waxaas uu sameeyey, gurigiina imaaday. Waxaan ku sameeyey waa aqoon waaye. Raali noqo, mar dambe ma dhacayso i dhihi jira markaas. Raali noqo, mar dambe ma dhacayso, asoo qoslaayo uu albaabka kasoo galaa. Qof qoslaayo maxaa ku sameynaya marka? Anu waa yaabi jira, waa iska dayn jira, waa iska dayn jira. Saas sawirka eed guriga nagu xiri jiray, keligay aa ilma hayn jira, wax walba samayn jira. Habeenkii saqdhex waa imaanaa, marmar hadduu rabo maba imaanayobo. Saan sidii ugu jira, ugu jira, ugu jira, aa markaas go-aanaan qaatay. Waxaan dhahay dhegeyso, anina shaqaystaa rabaa, meeshaan anima imana guri fadhiyo nin cunto u kariyo. Waxoogaa waa soo aqliyeystay markaasito. Waxaan dhahay inaan waxaan rabaa wax qabsado, inaan wax barto, xirfad barto, waddankaasi caadi ugu noolaado. Ani rafaadkan kuma jiraayay, ilmahan ilahay meelaa usoo raadina. Cunugteeda 9 bilood bay jirta. Markaasuu dhanaaya kheyr mas-uul baa tahay, ilmahan meel ma geen kartid, waa ina guriga joogta. Hooyo maxaa u noqonaysa, maxaa u dhalaysa haddaa cunugaaga aanad hooyo u noqonin, yacni aad kasoo bixin mas-uuliyadaada, kheyr mas-uulaad tahay. Familkiigu igu dacweeyey. Waxaan dhahay gym aa aadaa, waa shaqaysanaa, saanaa sameyna. Nooyu dhahay waxaas ma jirto, gymna ma aadi kartid, waayo meeshaas waxaa ka buuxan niman, nimankaasa kusoo arkooya, maxaa iska qurxine, anaaba saan kugu rababo. Waxaan dhahay okay, saan waa igu rabtaa, laakiin nafteedaa isku qurxinoyaa iyo adiga iyo de familkeena. Mayuu dhahay waxaa gym aadis mala. Waalidkii hooyadii baan la hadlay, waxay ku tiri hooyo odaygaaga maqal, ninkaagii waaye, iska dhaaf waxaan uu hadalku ku dhahaa maqal, reerkaaga dhaqo, hooyaa tahay, waxbana gym ugama baahnid, haddaa dhasha naag walbana way dhashaa, iska dhaaf. Haye hooyo, hadalkii hooyadii baan maqlay, waa iska dhaafay gymkii. Saas sidii u ahayn haddana waxaan isku day inaan gaariga qaato. Wuxuu igu dhahay maya, horta kow an inaan qaato waa ma qaadanaysid.
Haye.
Markaasaan ku dhahay okay. Kadib maalin maalmaha kamid a lacaga isoo martay, anoona u sheegina baxay, waa isa soo diiwaangeliyey.
Haye.
Intaa isa soo diiwaangeliyey anagoo sidii ah waan isdagaalna, buuqa meesha ka dhacay. Waxaan ogay ma samayn kartid.
Naag ma raaci kartid, waxba ma samayn kartid, gurigaa fadhi, ilmahaas kori.
Shaashada ma garaaca. Haye, commentka qof anaa xiray iyo qof kale, haye.
Iskaga fur habar, caadi waa, ufur ufur, dhib ma lahan. Iska soo qaraac.
May Shaashada waaba istaagan tahayba. Shaashada ilaa ay ka gaaraan 90,000 ama 100,000 waxaan furaya ma jirto. Meesha waxaa la have to be mooryaan. Ani masaakiinimadayda aragteen, aan idima baryaayo. Qofaa qoraal ii soo qoray. Haye, babsi madaxda dalka maamusha meeshaana dad baa u taliya, habreer. Haye, marka soo
Way maqlaysa codkayga waa okay.
Haa.
Saas markay ahayd, anu waa isku buuqay, waan wareer, waan daala maskaxdii, wax walbo. Go-aanan qaatana ninkan ka tago. Ifurna waan dhahay, guriga iga bax, uu diiday.
Okay, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Marka xafaayad la-aanta kugu dhacayso, cunto la-aan mase kuguma dhacayso?
Wiilkayga bacaaba u xiray habeenkaas aan ku seexiyey, waayo dirisna si fiican maan aqoon, dadka ma dhexgelaynin. Wiilkayga bacaa u xiray, curadkayga.
Bac noocee ahna?
Ilaahay la ogyahay, bacaa qashinka aan u xiray.
Bacda Cunuga ma gubays? Meeqaa sano u jira?
Cunuga sanad iyo wax yar buu jira markaas.
Habeenkana bac cunug ku seexisay?
Haa, baca meesha u hoos dhigay yacni, kadib maraa usii dul saaray saas sayna sariirta.
Bacaa hormarisay?
Haa, bac
At least marada inaa hormarisay, mara baati ma kuu yaalin?
Baatigaan dul saaray, haa. Markaan bacda u dhigay kadib baatigaan dul saaray.
Baatigaa hormarsiisay, bacdaa ku xijisay?
Maya, bacda hormarsiiya, baatigaan ku xijisiyey kadib. Markay sidii ahayd waan daalay, waan rafaaday, waan dhibaatooday. Marka waxaas dhahay, saan xal maaha, waa inaa xal heshid, ilmahana waa inaad badbaadsatid, aad naftaadana waa inaad badbaadisid. Kadib waxaan sameeyey, waan qaatay ilmahaygii, meelaan wacday, Googlekan ka fiirsaday, waxaan wacday meelaha women shelter
Haye.
House ama
Marka saa fiiri, okay, marka dhibaatadan 6 sana aa ku jirto miya marka aad caawinaad raadsanaysid?
Haa, ilaa 2020kii bay ahayd markaasito.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Marka baahi nooce ugu xuna kusoo martay?
Sida yacni?
Ma kusoo martay maalin aadan qadaynin, aadan cashaynin, aadan quracanin oo ilmahan caano u weysi?
May, maalintaasaa igu darnayd. Wiilkayga xafaayadyadoona oolin, lacagtina meeshaasuu geeyey oo igu dhahay hal era ma haayo, lacagta meeshaasan geeyey.
Laakiin weligaa maadan qadin?
May, ma qadin, qaditaan saas may.
Okay, ilmahan weligood maysan qadin?
May, ma qadin.
Haye.
Kadib saas markay ahayd ayaa markii dambe waxaa isku dayay koontada inaan ka bedesho. Horta koontaas waa baxay, koontaas soo samaysta, waxaan dhahay lacagta carruurtii lacagteeda meeshan ha igu soo dhacdo.
Yaa u tagtay marka kow?
Bangiga.
Haye.
Soo furtay.
Marka saa fiiri.
Waa u tegay.
Waa habar ii eedo isu waad cabsanaysay ileen wax walba reerkaaga markay kusoo wacaan, ninkaan adaa wax walba isdul saaraysay, ninkii derbiga u ahayn.
Haa.
Okay, marka intee ka heshay stepka one aa qaadaysay? Ma adiga tired noqdo tirahda oo hadda waan daalay, waa inaa caawinaad raadsadaa? Ma qof familiga kusoo wacay? Intee kaaga timaaday marka stepka aa qaadaysay?
Aniga iga timaaday, aniga go-aanka.
Haye. Masha Allah.
Waa intaan go-aanka gaarin ka hor waxaa isku dayay horta inaan koonto soo samaysto, lacagta aniga igu soo dhacdo, koontadana passwordkaygaana u sheegin.
Haye.
Si waan sameeyey, lacagta aniga igu soo dhacaysa, laakiin qof kula nool iskama ilaalin kartid.
Nacam.
Maalin waxaan dhihi doonaa dukaankan wax kasoo qabana amasan adi biinkayga wuu ogaaday, sidii buu igu sii waday, haddana lacagtuu sidii buu sameeyey, sidii buu sameeyey, jaanisyo badan.
Adiga Kaarkaaga maxaa ugu qarsan weyse suu ku ogaado?
Qof guriga kula degan waxba kama qarsan kartid, kama qarsan kartid. Waa isku day, laakiin way suurtageli weyday.
Asaga ma ku weydiiyey adiga daacad maa u ahayd, ma u sheegtay?
Haa, waan u sheegay.
Waxaa tirahda bangigaa soo furtay.
Bangigaan soo furtay, kuumana sheegayan ku dhahay biinkeyga lacagtana la igu soo dhacaysa, hayuu dhahay. Laakiin haddana saasoo tahay wuu ogaaday, wuu igu sameeyey mar kale, marar kale badan buu igu sameeyey, qofna uma sheegi jirin. Markaan daalo asdaasaan kuma anfacayso, meeshan waa inaad ka carartid, ilmahana badbaadso. Waan baxay, Googleka meelahaas ka raadsaday, waan wacday, waxaan dhahay please ay caawisina rabaa. Markaan baxaayana cunugeyga saddexaad ba calool ii galay.
Shaashada noo garaaca. Haye, 30-aa ka harsan, 30-ka gaarsii, cod waa ii fura qoraalka. Haye.
Marka laba cunug baan haystay, kii saddexaad ba
Life roolkana i maxaa lagu dhahaa, ma aqaan waxa lagu sameynaa ku sameynaa, I don't know, jaahil baa ka ahay. Haye, habar yar ii buuxiya.
Wiilkii markuu ii galay caloosha, wiilkaygii saddexaad, waa cararay, meeshaasan tegey.
Isbuucyo yar baan ahaa. Waxaan dhahaa, "Please i caawiya, saanaysaa ninkan uu abuusiya guriga igu xiranaa, ma rabi noloshaas inaan ku noolaado, inaan nolol
Ani gacantaa layga hahaaya commentka inaan furaan rabaa, idinkana shaashadda maba siinaysiin. 30,000-aa ka dhiman, gaarsiin, waa idin furaa. Adduunka dadka
Dhimala habar, waa ku dareemaa, koolaa kusoo galay, haye.
Markaas
Hadda gabadhi kool bay raaxada uga
Habar, fly moodka iska saar.
Sidii markii ay raray.
Qofkaan kugu soo celcelinaa hal mar block intaa saata dhowna ka qaad.